Gabo dantayday, kuma galo waxyeelooy, kuma gooyo waado, kuma taliyo gudubi, kuma giyo olaadi, gefo kuma ilubo, wale anigu kornaba kuma naco kubaade. Kuma gabo dantayday, kuma galo waxyeelooy, kuma gooyo wacaado, kuma gabo dantayday, kuma galo waxyeelooy, kuma gooyo wacaado, kuma taliyo godobe, kuma geeyo olaade, kuma taliyo godobe, kuma geeyo olaade, gefo kuma ilubo, wale anigu kornaba kuma naco kuwade, kuma naco kuwade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda afka Soomaaliga ku hadashay meel kasta oo aad joogtaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan doonayaa caawa inaan in yar ka hadlo program aan dhagaystay oo ay soo saartay inaan la yidhaahdo Bushaare Banday Bandemia. Inantaasi waa inan reer Somalilaana oo maxaanku idhaahdaye weriye ah oo aada iyo aad ayaamahan dambe macnii u haysato sheekadeedu u haysato social media aada u haysato, dad dhaliilayo, aflagaadeynaya iyo kuwa taageerayaba. Horta waxaa marka hore habboon ummadda reer Somaliland inaynu baranno in ayada oon la iscaayin oon la isceebayn la doodi karo, maxaan ku dhahday, waxna laysku raaci karo, waxna laysku diidi karo. Anigu borogramkaa sidaan u arkayay, waxaan u arkayaa macnii anigu kolley maan jeclaysan qaabka loo soo saaray, macnii in la soo saaro wax oo dowladda la macnihii la dabagalo oo wax la soo caddeeyo oo runta la sheego khalad maaha, waa sax weeye, waa wax loo baahan yahay weeye. Waa wax haddii ay si saxa usoo baxaan innaga oo dhan ina anfacaysa. Laakiin anigu sidaan inantaa horta u arkayay arrimaheeda, marka macnihii brogramku wuxuu ku saabnaa madaxtooyada Somaliland shaqaalaheeda iyo cidda ka shaqaysa iyo cidda aan ka shaqaynin. Anigu waxaan u arkaa brogramka inay horta kelmado badan oo ay ku jiraan aan macnihii ku wanaagsanayn qof macnihii sheeganayo inuu yahay qof aqoon leh. Sababtu tahay, inantaasi waxay aada u isticmaalaysay kelmada ah beesha madaxweynaha, shaqooyin loo xidhay xaafado gaara. Waxaa habboon ayada oo wax la sheegayo oo wax la caddaynayo, haddana waa in loo sheegaa si macnihii ay ku jirto macnihii aqooni ku dheehan tahay. Reer Somaliland muddadii u dambeysay waa ognahay buuq iyo khilaaf iyo macnihii wax kala tirsasho ayaa macnihii aada iyo aada uga macnihi u muuqda.
Marka qof kasta oo reer Somaliland ah, isaga oo wax sheegaya, isagoo wax caddaynaya, isagoo xogta rasmiga ah raadinaya, haddana waxaa loo baahan yahay in lagu daro macnihi isdhowritaan iyo si akhlaaqi ku jirto in loo wada hadlo. Inantaasi waxay macnihii anigu waxaan arkaa macnihii waxay sheegaysaa inay xaafadi heshay intaasoo agaasime, intaasoo macnihii ka shaqeeyaan. Waxay sheegtay tiraba 53 shaqaale hoose ka ah madaxtooyada. 53-kaa qof anigu meel macnihii ay ku caddaynayso macnihii goorta la shaqaalaysiiyey, cidda yihiin, macnihii waxa ay tiruun inantu waa 53 agaasiimayaasha. Macnihii haddaad wax sheegayso, wixii waa inay raadraac yeeshaan, waa in lagu noqon karo. Macnihii inantaasi shaqay qabatay, okay, shaqadii annaga inoo soo gudbisay, inagoo muwaadiniintii waddanka abay inoo soo gudbisay. Marka haddaan anigu is idhaahdo arrinta raadraac, dee waa inaan helaa cid aan u raaci karo iyo meel aan ka raaci karo. Macnihii 53 reer hebelaba halkaa shaqaale ka ah, dee ma noqonayso, macni wax war sugan ma aha. Sababtu de haddaan anigu iminka isdhaa raadi, waa inaan helaa waqti, taariikhdii dadka la shaqaalaysiiyey, magacyadoodii, cidda soo sheegtay, intiiba waa inaan helaa. Kow kuma jirto. Inantu waxay tidhi oo macnihii ka soo xigatay, waxay tidhi urur ayaan soo xigtay. Ururka magaciisina meesha kuma yaallo, ururka cidduu yahay soomay sheegin. Waxay tidhi oo keliya urur ayaa baaritaan sameeyey. Macnaa iyadu baaritaan may samayna, way soo xigatay, ciddii ay ka soo xigatayna may sheegin. Marka dee waxay u eeganaysaa xaafadii, sheekadii xaafadaha. Ta labaad, marka aad dhaliilayso cid, aad dowlad dhaliilayso, waa inaad wax barbar dhigtaa, waa inaad tidhaahda dowladdii hore sidaasay kaga fiican tahay. Liistadan ay inantani sidato, macnihii ay soo bandhigtay, waxaa loo baahnaa dowladdii ka horreysay inay iyadana liistadeedii keento. Kolley aniga siday ila tahay, bini aadamku waa kala rayi, laakiin anigu haddii macnihii dowladdan ay hadda ku dhaliilayso inay reerkooda oo keliya naas nuujiso, macnihii waxaa loo baahan yahay dowladdii horena yaa intan ay soo sheegtay ma wax hadda cusubbaa? Tii horee Siiraanya matalan miyaa loo dhammaa oo reeraha oo dhammi macnihii jagooyinka miyay u qaybsanaayeen oo intana reer hebel baa lahaa, intana reer hebel baa lahaa? Ilaan xaq baa la rabaa. Aniga Siiraanyo iyo Muuse Biixi ma kala xigaan, gabadh Habaryoonisana waa laba ninoo ii siman. Laakiin haddii aad wax isbarbar dhigayso oo dadka tuhunka ka saarayso ood wax caddaynayso, waa inaad wixii wax barbar dhigtaa. Xantu waxay odhanaysaa tii Siiraanyo reerbaa reer Habar Jecla yidhaabaa ayaa meel walba haystay. Tii Riyaale xantu waxay odhanaysaa reer Habaryoonis layidhaa iyo Samaroon baa meel walba haystay. Marka haddii ay sidaa tahay, waxaa looga baahnaa haddii aad cid magacaabayso oo aad dowladdii ku tilmaamayso reer, waxaa lagaaga baahnaa, walaalay, inaad dowladdii ka horreysay. Dowladdani 2 sano keliya waddanka joogta, tii wakhtigeedu dhammaystay sidee loo kala lahaa shaqaalaha? Ma reer keliyaa taana wada lahaa mise reeraha way u qaybsanay? Oo 53-ka halkan aad ku soo qaybisay, aad ku soo sheegtay, 53-kani ma sidaasay tii horena ahaayeen? Oo macnii 53 Habar Jeclaa baa fadhiyi jiray. Tii Riyaale ma saddex iyo, maxaan ku dhahday, 53 Habar Yoonis iyo Samaroona baa fadhiyi jiray mise waa qaybsanaayeen? Waxa lagaaga baahan yahay inaad keento liistooyinkii dowladihii kalena si aynu isu barbar dhigno. Horta meesha waxa weeye sheekadeenu waa iska qabiil bay noqotay, nasiib darro weeye, laakiin qabiil iska sheeko qabiil bay noqotay. Marka haddii ay qabiilo macnihii lasoo bandhigayo khalaadaadkii galeen, waa in qabiilada kalena lasoo bandhiga, sidaasuu xaq u yahay.
Laakiin haddii aad macnihii waxna sheegto waxna sheesho, oo macnihii aad doonayso inaad dadka waxna u sheegto waxna qariso, de walaalay ma shaqaynayso. Marka bal haddii aad hore u sheegtay oon anigu aan macnihii aan anigu aanan maqal laha, layga raalli ahaado. Haddii kale haddaanu nahay dadka wax loo soo gudbinayo, walaalay, information isu dheelitiran halkan kuma haya anigu. Wax macnihii isu dheelitiran, macnihii sheekadu waa reer toosh ku qabo. Marka waxaasina wax maanta aynu u baahanay maaha. Dadkeenu sidooda kilaabay isu hayshaysteen. Sida labadii sannadood ay dowladani timiba muran baynu ku jirnay. Marka murankii in la xoojiyo wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Haddii aad cid dhaliilayso, waxay ahayd tii horena inaad macni haba dhaliilin, oo macni laga yaaba inay tii hore ka fiicnayd, laakiin si ay dadku u fahmaan inay waxay ahayd aad isa soo baaldhigto. Laakiin haddaad maanta oo dhan baad ku celcelinaysa reerbaa meeshuuba qabsaday, reerbaa loo xidhay, reerbaa kana, reerihii hore meeluhu ma u xidhnaan jireen? Markay reerihii hore dowladda haysteen ee macnihii markuu Siiraanya madaxweynaha ka ahaa, ma sidanay reere ugu xidhnayd? Anigu xanta waxaan ku hayaa inay reere u xidhnayd, in mashruuc kastoo soo baxa Habar Jecle la siin jiray, inay dowladda meel waliba Habar Jecle fadhiday. Marka laga tago tii Riyaalena, meel kasta waxaa lalahaa Habar Yoonis iyo Samaroon ayaa fadhida. Marka horta in joornaalistayaal la helo fiican oo wax dabagala waxa weeyaan waa wax aada u fiican, laakiin de dadkaad u sheekaynaysaan eed wax u sheegaysaan dad cawaana maaha. Qofka bini-aadanka markaad wax sheegayso aad leedahay urur baa waxaa sameeyey, waa inaad noo caddaysaa ururka baaritaanka sameeyey. Haddii aad adigu samaysayna, waa inaad noo soo sheegta balqaabka aad u martay iyo sida aad baaritaanka u samaysay. Laakiin de haddii aad qof aada iska soo fadhiisata, okay, agaasimayaashoo kale waa la heli karaa haddii aad raadiso, laakiin dhowr iyo 50-kan shaqaalaha hoose ah ee macnihii magacyo lahayn, taariikh la shaqaalaysiiyey aan lahaynin, ee macnihii wax afkaaga kasoo baxay inay tahay adigu jeebkaaga inay tahay iyo inay sheekadii guryaha tahay iyo inay wax saxa tahay, annagu ma kala garanayno. Marka haddii bal aad wax dambe aada soo wado, anigu ma ogi, laakiin waxa lagaaga baahan yahay wixii inaad isbarbar dhigtaa. Ta labaad waa inaad ku dartaa markaad af Soomaaligaaga uu macnii ay ka muuqataa, macnii aqooni ka muuqata, xaafad reer hebel iyo reer hebel iyo ninka madaxweynaha reerkooda. Madaxweyne kasta oo Somaliland ka yimi reer buu ka yimi, dhir dad laga soo qori maayo. Ta kale, haddii aynaan system bedelin, qabiil reer nin nin aynu ku bedelo iyo qabiil qabiil aynu ku bedelo, guul laguma gaadhayo. Haddii imaka uu ina Bixi ka tago, mid kale soo fadhiistana, haddii aynan systemka wax ka bedelin, dee sidaasunbuu asna reerkooda u keenaya. Marka inanta bal waxaan anigu waxaan jeclaan lahaa, maalin sii horreysayba laba dumar ii yeedheen oo aanu isku reernahay. Waxay yidhaahdeen Saadoy, macnihii waxay dhadhansadeen anuguna dowladda difaaca. Anu dowlad difaac isma lihi, laakiin waxaan jecelay oo keliya ummadda reer Somaliland inaanay madaxa isla gelin. In runta la sheegana waa ogolahay, oo macnihii wixii runta ahaa inaynu soo bandhigno, laakiin waxda waa inay run horta ahaadaan. Kow waa inay xaq ahaato, oo haddaad cid dhaliilayso aad macnihii dhanka kalena dhaliisha. Hablahaasi waxay lahayn dowladda macnihi intaasoo reer hebela, intaasoo Sacad Muuse abaa shaqaale ah. Okay, waxay haysteen liistadii dowladdan iyo intii ay shaqaalaysiisay, laakiin Riyaale markuu haystay liistadiisii ma sidaan. Waa xaqdaro. Haddaad wax doonayso ood isleed aad macnihii ummadda ka gadayso, anaa ka cadaalisan, aniga maxaanku idhaahdayay xaq ku hadlaya, waa inaad dee wax maaquula aad sheegtaa. Haddaad dowlad dhaliilayso, dowladdan tii ka horreysay iyo tan waa inaad isbaaldhigtaa, marka aad tustaa ummadda inay dowladdani ka xun tahay dowladii hore, ka qabyaaladaysan tahay dowladii hore, ka musuq maasuq badan tahay dowladii hore. Laakiin haddaad mid keliya hun soo bandhigto, dee waxaan baaldhiga ma hayo.
Waxay tii hore kaga wanaagsan tahay iyo waxay kaga liidato toona ma garan karo, waayo liisto keliya oo dhinacabaad la ordaysaa, ma fahamti? Marka hablahaasi markay ku yidhaahdaan waa taasoo intaas oo inan waxaan 2 bilood ka hor bay ahayd, intaasoo Sacad Muuse abaa shaqa ayaa macnihii shaqooyinka haysta oo macnihii wadankii haysta. Okay, maanta waa run, laakiin shalay maxay ahayd? Shalayta yaa fadhiyay? Shalayta waxaa lagugu xamanayay inay meel walba Habaryoonis fadhiday, inay meel walba Samaroon fadhiday. Talabaad waxa weeye, xusbiyo ayaynu samaysana. Xusbiyada macnahoodu waxa weeyaan, matalan haddii de wadamada aad joogtaan ah kasoo qaadaan, imanka Ingiriiska waxaa lagu galay doorasho. Ma xusbigii helay doorashada u badnaanaya kuraasta mise kuwii khasaaray baa u badnaanaya? Haddii matalan xusbigan dee layidhaha Kulmiya uu u badan yahay, dee walaalay, waxa ay heleen doorashadii, marka waa caadi inay u bataan, laakiin shaqaalaha hoose iyo waxa ummaddu waa inay u sinaato. Haddii lasoo cadaynayo oo laleeyahay xaqdaraa ka jirto oo reerka madaxweynahani qoyskoodii iyo caruurtoodii unbuu shaqaalaysiiya, de waa in wax cad la keenaa. Macnihii lambar meel ku yaalla 53 ay meel alle meel ay ka yimaadeen, dhalashadoodii kuma qorna, magacyadoodii kuma qorna, taariikhdii la shaqaalaysiiyey kuma qorna, meeshay kasoo kala jeedaan kuma qorna. Just waxa weeyaan intaas oo macnihi intaas oo shaqaale ayaa reerkaasi leeyahay. De markaas suurtagal ma noqonayso. Ta labaad, wax muhiimadda khaladka u weyn ee waxa weeye, khaladka u weyn ayna anigu inantan borogaraamkeeda aan ku diidanay waxa weeye, waxaan ay sheegtay meel loo raaco male, meel ay kasoo xigatay may sheegin, sida ayadu ay warka ku heshay may sheegin. Markaa tii islaamu guryaha dhexdooda kaga sheekaynayeen dee wax ay kaga duwantay ma jirto. Marka inantaa waxaan kula talinayaa marka labaad ee ay soo saarayso borogram, walaalay, dadka ku dhagaysanaya waa dad laga yaabo qaarkood inay kaa aqoon badan yihiin. Caalamka la joogo qof intuu meel iska soo fadhiisto waxna iskama qori karo, waxna iskama sheegi karo. Marka waxay noqonaysaa ku tiri kuteen. Haddii aad wanaagga iyo macnihii sharafta reer Somaliland ka talinaysana, waxaa habboonayd inaad Siiraanyo dowladdiisii iyo dowladda Muuse maanta jirta liistooyinkoodii isa soo baaldhigto. Weliba waxaan anigu ka jeclaan lahaa inaad saddexdii dowladood ee u dambeeyey aada isa soo baaldhigto, marka ay dadku arkaan bal waxay ku kala fiicnaayeen iyo waxay ku kala macni ku kala duwanaayeen. Ta kale, marka aad wax soo saarayso halka waxaad tidhi urur, bal ururka soo sheeg, ururkii sameeyey baadhitaankan, ururka baadhitaanka sameeyey soo sheeg. Waxa weeye dadka reer Somaliland day macnihii dad kalaa ku foogan oo farda ugu taagan isku dirkeena iyo iska horkeenkeena iyo burburinteenna. Marka haddaynu inagina gondaha isqabsano, de waxa weeyaan waxay noqonaysaa guuldarro aada weyn weeye. Marka inantaa waxaan ka rajaynaya anigu, hadday doonayso inay noqoto qof, maxaanku idhaahday, la qiimeeyo oo waxeeda la dhagaysto, waxa hadda ka socda social media, cayda ka socota, colaada ka socota, walaalay, ma aha inaad dhib huriso. Anigu waxaan aaminsanay haddii ay keeni lahayd saddex liisto oo tii, maxaanku idhaahdaye, Riyaale iyo tii Siiraanyo iyo ta Muuse Biixiba, waxaan aaminsanay inaanay sheekadu sidan ahaateen oo dadku wax fahmi lahay. Laakiin hadda waxaan u arkaa inay dadkii macnii aad bam uu kusoo dhex tuurtay, dabeedna uu qarxay, dabeetana macnii dhan loo raaca lalayahay. Sababtu tahay waxaan meel loo raaco, waraan meel loo raaco lahayn oo cadiifadi ka buuxdo, macnii reer hebel, reer hebel, reer hebel, macnihii waa aqoon daro weeye. Macnihii si kalaad wax u dhigi kari lahayd inaad tidhaahdo madaxweyne xaafadooda waa foolxumo. Madaxweyne waa madaxweynihii qaranka.
Xaafad madaxweyne uma aha. Hadduu xitaa u qaladaad jiraan, macnihii ma odhan kartid madaxweynaha xaafadooda. Macni waa level aada hooseeya, waa liidasho ilaa xada. Marka waxaan odhan lahaa uun inantaa marka dambeed walaal wax soo saarayso, dadka reer Somaliland in wax loo sheego, in wax loo caddeeyo, in war sugan la siiyo baahi bay u qabaan. Laakiin kani maaha war sugan. Anigu geestan ka jooga maaha war sugan, waayo meel alla meel loo raaco 53-ka shaqaalaa meel aan u raaco, ururka soo saaray meel aan u raaco, adigu meesha aad ka soo xigatay iyo cidda aad xogta ka heshay iyo sida aad baaritaanka u samaysay midna ma jiro. Marka warkii xaafadaha laga sheegayo wuxuu ka duwan yahay ma jirto. Waa muhiim in la helo cid daba gasho shaqaale, cid shaqaalaha macnihi hay'ad u gooni ah oo maxaan ku dhahay daba gasha shaqaalaha. Macnihii anigu uma arka in la yidhaahdo qabiil hebelna intaa ha la shaqaalaysiiyo, qabiil hebelna intan ha la shaqaalaysiiyo, laakiin si xaqa iyo cadaaladi ku jirto inay shaqaalo kusoo baxaan ayaa muhiima. Haddaan aniyo 10 habaryoonisi soo baxno oo kartidayada aanu kusoo baxno, waa in la aqbalaa. Laakiin musuq maasuqii anayna hebelhee kaalay ayuunbaan meesha oolin oo khalad ah haddii ay jirto. Marka way jirtaa Somaliland, way jirtaa, meel kastay ka jirtaa, dukaamaday ka jirtaa, suuqa bacadlahay ka jirtaa, madaxtooyaday ka jirtaa. Laakiin wax kastoo jiraba, haddaad adigu tahay qof macnii aqoon-yahan sheeganaya, qof journaliste sheeganaya, waxa lagaaga baahan yahay inaad war sugan ummadda soo dhexgeliso, waxna isu dheeli tirto, xanaftana ilaaliso, iyo inaad ummadda xanaftii hore jirtay mid kasii daran aad soo macnihii. Hadda waxaan maqlayaa inantaasi waxa weeyaan hebel xaashay la xanaaqsantay. Sababtu tahay dee waxa weeyaan haddii matalan markii uu Siiraanyi jira haddaad borogaraamadan oo kale soo saari lahayd maanta, dee macnihii taasi may timaadeen. Laakiin waan aad iyo aad wax looga xumaadaa dadkeena hadduu markuu adeerkiin fadhiyo, waa inaad adeerka dee anigu adeero ma arko, waa wada adeero, laakiin kaad isleeday habeen buu ku xigaa. Markuu joogana haddaad wax dhaliili weydo, marka mid kale yimaadana aad wax dhaliisho, macnihii waa dhibaato. Oo weliba dee dhaliishaadu aanay ahayn mid maxaa la yidhaahdayey ay ka muuqato cadaaladi, haba yaraatee wax alla wax cadaalada oo ka muuqda ma jirto. Waa madaxweynaha reerkooda, madaxweynaha xaafadooda, madaxweynaha u xidhantay, madaxweynaha reerkooda cunay, madaxweynaha reerkooda cabay. Madaxweynaha madaxweyneyaal baa ka horreeyay, kuwaana sidaasunbaa loo xamanayay. Laakiin waxaad adigu haysatay, weliba sidaan aaminsanahay, sida aan arkay, waxaad u TV-ga qarankaad ka shaqayn jirtay. Marka adigu waxaabaad haysatay chance aad ku soo dhigto saddexdii dowladood ee Somaliland u dambeeyeyba aad soo bandhigto. Laakiin waxaad door biday inaad madaxweynaha qaranka ku tilmaanto madaxweyne xaafadeed. Wax aad iyo aada u liita. Intaasana kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.